Xaaladii ugu adkaabaa maanta yaa socdee. Maanta meesha la yidhaahdo Waajid waxaa loo soo magacaabay guddoomiye, maadaama shalay loo diiday diyaaradda inay ka degto oo meeshaas ay muxuu ah ku badan tahay joogaanna maamulka Koonfur Galbeed ay xoog ku leeyihiin. Waxaa lasoo magacaabay nin la yidhaahdo Xasan Cabdi Isaaq Bootaale. Degmadii Badhaadhe waxaa loo soo magacaabay waagaas guddoomiyaha loo soo magacaabay, oo ciidamadii mataqan yaa la kala bedelay, oo dadkii baa lacag loo qaybinayo, la dhahay marka soo dhiibay ciidanka. Maxaa ka dambeeyey marka? Ciidan baa la daabulay, la daabulay, la daabulay, Raaskambooni la geeyey, kadibna gacmaha inay taagtaan ayaa ka dambeysay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, xiisada ka taagan Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeyso way kasii dareysaa. Shalay waxaad ogeydeen, haddaan idinka dabageeyo updatekii ugu dambeeyey, maanta waan hayaa kii updatekiisii. Shalay waxaad ogeydeen diyaarad siday dad lagu sheegay inay yihiin maka socon dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, kuwa mataqana taabacsan, diyaarad kasoo qaaday Muqdisho keeni rabtay mataqana Waajid, in laga hortagay oo la diiday inay soo degto. Xabad baa lala dhacay diyaaradda iyadoo dhaawac ah yay laabatay. Diyaaraddaasi wixii gaaray shaashadda ka muuqdaan, waa aragtaan nabarada. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta Waajid waxaa loo soo magacaabay oo dowladda federaalka Somalia usoo magacaawday guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye arrimaha bulshada, guddoomiye mataqaanay xogayaha muxuu ahaa dowladda hoose. Waxaas dhan maanta soo magacaawday. Haddaba xaq ma u leedahay? Waan falanqeyn doonaa. Xalay waxaa dhacay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo taabacsan Lafta Gareen iyo in la burburiyey maamulkaas yaa xalay intay doon ka qaateen magaalada Muqdisho iyo waxay ku tageen magaalada Kismaayo. Halkaasaa laga soo qaadaya oo la keeni doonaa magaalada la yiraahdo Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa la fadhiistay asagii saraakiisha ciidanka. Waxaa la yidhi ciidan kuma harin magaalada Muqdisho, ciidan kuma harin magaalada Muqdisho, waxaa noo haray keliya inaan shacabka daabulno. Waa ciidanka gaarka ah ee magaalada Muqdisho hadda ilaaliyo ee militariga gaarka ah, waa in la daabulaa, in la daabulo, Burha kaba la geeyo meesha iyada, in lagu taga markay u yar tahay 10,000, 15,000 oo ciidana in la geeyo, hal mar lagu dhaqaaqa Baydhabo. Taasoo cad baa meesha yaa ka socota. Maxaa dhici doona marka? Raxaweyn maanta caqli bay yeelatay, waagii la kala qayqaybin jiray ma joogto. Maanta waxay u yaqaanaan kuwa la socda Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya inuu burburiyo maamulkooda horgallay u yaqaanaan, may ogolo, way diidan yihiin. Okay, waan falanqeyn doonaa xaaladii ugu adkaabaa maanta yaa socdee. Maanta meesha la yidhaahdo Waajid waxaa loo soo magacaabay guddoomiye, maadaama shalay loo diiday diyaaradda inay ka degto oo meeshaas ay muxuu ah ku badan tahay joogaanna maamulka Koonfur Galbeed ay xoog ku leeyihiin. Waxaa lasoo magacaabay nin la yidhaahdo Xasan Cabdi Isaaq Bootaale, nin boota badan wey, Bootaala la yihahda, yaa lasoo magacaabay oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid. Waxaa kaloo ku-xigeen looga dhigay Maxamed Cabdiraxmaan Jugle, isla mataqana yaa looga dhigay ku-xigeen. Ko Ayaanle Cali Kulow isaga waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yaa loo magacaabay. Kanna waxaa la yidhaha isagana Ayaanle Cabdi Dhuux, isaga waxaa loo magacaabay xoghayaha dowladda hoose yaa isagana loo magacaabay. Waxaana la faray, la amray baa lagu leeyahay si deg deg ah inay waajibkooda u gutaan maanta, oo meel ay dowladda intay ciidan kusoo daabushay ay iyada qaban weyda oo diyaaradda hawada laga celiyey, markay saddexda nin intii loo diro la yihahdo idinka hawsha qabta, miyay qaban karaan? Suurtagal mataqaanaya ma aha. Marka xaalad adag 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 oo qallafsan yaa taagan oo ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan intii la daabulo meel la geeyo beeleysan, waxay la kulmaan nin kasta matan waa ogyahay. Guddoomiye degmo oon ogeyn inay soo magacaabaan, magacaabi jireenna maamulka meesha ka jiro, in laga soo magacaabo magaalada Muqdisho weligeed lama arag. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa samaysta mar walbaba. Guddoomiyaha degmooyinka yaa magacaaba? Ma dowladda federaalka magacaawdo mise maamulkaa magacaabo? Maamulkaa magacaabo, xagga lagama soo magacaabo. Ko laakiin iyaga waxay ku leeyihin marka waad ogeedeen waagii Raaskamboni la joogay degmadii Badhaadhe waxaa loo soo magacaabay waagaas guddoomiyaha loo soo magacaabo, oo ciidamadii mataqan yaa la kala bedelay, oo dadkii baa lacag loo qaybinayo, la dhahay marka soo dhiibay ciidanka. Maxaa ka dambeeyey marka?
Ciidan baa la daabulay, la daabulay, la daabulay, Raaskambooni la geeyey, kadibna gacmaha inay taagtaan ayaa ka dambeysay. Hadda maanta magaaladan la yihahdo Buurhakaba wax yaala lama garanayo. Wax allaale iyo wixii ciidan ee furmaha ku jiray, ama Shabeellooyinka ha joogaan ama Mudug ha joogaan, meyla joogaanba, waa lasoo daabula, waxaa lasoo keenay mataqaana Buurhakaba. Xalaa la fadhiistay. Marka waxaa la yidhi maadaama wasiiradaas ay baxeen oo ay aadeen mataqaana Baydhabo, Kismaayona ay mareen, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa in ciidanka gaarka militariga in haddana kuwa magaalada Muqdisho ilaalinayo loo yaqaano bolis militaro iyo ciidamo kaloo isku dhaf ah, ciidankii madaxtooyada ilaalinayay iyagana in la ururiyo. Waxaa lageen Buurhakaba lageen. Cudud baan tusinaynaa in mataqaanay aan ka awood badanna, xitaa shacabka, xitaa wixii hub qaadi karo ha soo baxo, xitaa shacabka cidda hub qaadi karto ha soo baxdo meeshaas. Marka waxay ku tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waxaa ka dhaadhicila Lafta Gareen oo beesha Raxweyn kasoo jeedo ama beesha Raxweyn baa ku diiday oo madaxweyne qabsanayso, doorasho qabsanayso, madaxweyne dooranayso, way ka dhaadhici laada. Wuxuu yidhi haddii maanta Lafta Gareen iyo beesha Raxweyn ay diidaan, may kula tahay uu kuleeyahay berri inaan u tegi aan qaban kara muxuu ahaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo Hawiye ah? Markaan ka tallaabsado kan meydkiisa oon ku tukado oo meesha maamul ka magacaabo oon xoog ku qabsado Baydhabo oo Shabeelahan muxuu ahaa laisku haystana, Shabeelaha hoose laisku haystana iyadan aan ka jaro oon usoo reebo laba gobol keliya, Baay iyo Bakool keliya usoo reebo, xaggan aan ka jarto oo Muqdisho raaciyo, maxaa iisoo haray? Marka labadaas maamul markaas maxay sameynayaan? Way iga cabsanayaan. Laakiin haddii kan aan ku tukan waayo, kuwaana igama cabsanayaan. Saa daraaddeed marka waa in marka hore aan kan ku tukada, aan meel saaro, aan jeebeeyo, magaalada Muqdisho aan geeyo, ku xiro, sida Amusuur Row lagu sameeyey oo kale, sida Sheekh Shariif Xasan isagoo taagan laga korbooday oo laga ceersaday meesha in lagu sameeyo. Wey ilka doofaar la sahansay. Kolley beelweynta Raxaweyn way fahansan yihiin maanta wax socdo, wayna arkaan. Qabiil baana loo kala qaybi iyaga, lakiin hadhow qabiil ma noqonayso, qabiil ma noqonayso. Waxaa la dhahayaa Raxaweyn soo kuwii lasoo afduuban jiray maaha, Raxaweyn soo kuwii intii Muqdisho laga soo wada baxo hal mar laga qabanayay ma aha. Taariikhda gelaystaa iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday, dastuurkaa iyuu bedashay, waddankan inuu asaga siduu doono ka yeeluu doonayaa. Isaga madaxweyne ka aha waddanka, laakiin maanta kama aha, waayo waqti yar baa u haray. Waqti hadduu doorasho ku qabto laisla ogol yahay haa, laakiin intaa wixii kasoo hara waxaa weye madaxweynihii hore ayaa dhawaan la dhahayaa. Soomaalina waxaa weye tashan madaxweyne mataqaanaya dooranaysaa.